Waxaa kaloo halkan fariin aanu ka diranaa heshiis burburin. Inta badan waxaa la moodaa inaanay dadkii baran ama macnihiisa aanay fahansanayn. Haddii la odhan lahaa markii hore maamuladu ha soo heshiiyaan, dee heshiis burburinta inoo taallo waynu ka saari lahayn buugga, laakiin ciyaartooyga ayaa ku qancaya kooxdu tegayo, taasoo keliya weeyaan heshiis burburintu. Kooxdii sidaa ayuu ku jebinaya wixii uu yaalay heshiiskiisii. Hadday marka hore fasaxasaba, dee sharci lagama saxeexdeen oo waa laga saari lahaa heshiis burburinta. Waxaa kaloo halkan fariin uga diranaa kooxaha dhammaantood inay arrintaa aada u fahmaan oo inala dareensanaadaan. Xidhiirka kubadda cagtuna wuxuu maamulaa sports, sportiskuna dee wuu ka duwan yahay waxyaalaha kale inuu maamulno. Annaga ciyaartooyga ama ciidanka qarankaa ku jiro ama ciidanka asluubtaa ku jiro ama ciidanka ilaalada xeebaha ku jiro, wuxuu noo diiwaangashan yahay annaga sports, waana ciyaartooy. Heshiiska lagu burburin karaya ciyaartooyga dowladda hoose jooga ayaa lagu burburinaya ciyaartooyga ciidamada joogana. Taa weeye sharcigeedu. Sports baan inagu wakiil ka nahay, sports ayaanu matalnaa, ciyaaraanu ka shaqaynaa, heshiiska iyo sharciyada inoo yaalaynu marnay. Arrintaana sidaa ku fahansanaada. Kooxdii uu ka yimid iyo kooxdii uu yimidna waxaan u rajaynaynaa guul. Xidhiidhka kubadda cagtu ma duminaya kooxaha ee wuu kobcinayaa, wuu dhisayaa, laakiin waxaanu sharci ka dhiganaa un shuruudihii aynu dhiganay inaynu marsiino. Sharciyadaasna way soconayaan. Heshiis burburintaasna intuu ka dhammaanay suuqa kala iibsigu waa mid soconayo oon joogsanayn. Koox kastaana sharciga ayay khasab ku tahay, koox jebin kartaana ma jirto. Aad iyo aad baan idin salaamay.